Magaalada Beledweyne lagu caleemo saaray Doctor Nabadoon Daahir Magan Cabdi oo beeshiisa ay u dooratay inuu hogaamiyo. Madasha munaasabadda caleemasaarka Doctor Nabadoon Daahir Magan Cabdi waxaa kasoo qayb galay ugaasyo, nabadoonno, haween, mas-uuliyiin ka mid ah maamulka degmada Beledweyne iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala gedisan ee bulshada Beledweyne. Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raage, nabadoonno iyo odayaal ka hadlay munaasabadda ayaa ugu horeyn Alle uga baryay Nabadoon Daahir Magan inuu la garab galo xilka ay beeshiisa u wakiilatay. Waxa ayna sheegeen in nabadoonkan ay guddoomeen.
Beesha Ciise Jibriil nabadoonka ay soo xuleen oo ay fadhi badan u soo galeen ay soo xuleen, annaguna agoon haddaan nahay waa ku ajiibnay, waa ku ajiibnay, waana ku mahadsan yihiin.
Nabadoonku waa uun magac waxa meeshaas ku qoranay. Wuxuu nabadoon u yahay beelaha Hiiraan oo dhan iyo kuwa Soomaaliyeed oo dhan. Mar hadday saas tahay, waa laga maarmaan inaan dadka ehelka u ah oo akhribada u ah oo Hiiraan u ah inaan ku casuulno.
Nabadoon Daahir Magan Cabdi sida naloo ku soo bandhiga, naloo ku sheegaan u qaadanay, waa qaadanay. Mahmaha ka horeydo had dardaaran uma baahna.
Intaas kadib waxaan leenahay nabadoonka naloo keenay waa la qaadnay saad u qaadeen. Beesha agoonsay noogu keeneen, waana ku mahadsan yihiin, waana ka sugaynay. Waxaan rajaynaynaa inuu hogaamiyo nabadoonnada kale iyo wixii ka qaldan uu ka saxo.
Nabadoon Soomaaliyeed waaye, waa nabadoon reer Hiiraan. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu cadaaladda Ilaahay u tuso oo diinta Islaamka uu dadku ku dhaqo. Annagana dee waa sida reer Hiiraan nahay, anagoo codkooda ogaasida ku hadlaya, waa soo dhoweynaynaa nabadoonkaas, waana waa gacmo furna ayaan kusoo dhoweynaynaa.
Maayarka Beledweyne Marwe Safiyo Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa Nabadoon Daahir Magan ku boorisay inuu ka shaqeeyo nabadda iyo midnimada reer Hiiraan.
Nabadoonka Ilaahay kaa dhigo nabadoonkii isku keenay reer Beledweyne. Reer Beledweyne waxaan ku arkay quluubyo kala xiran. Marka runta aan ka hadalno, Xamar waxaa ka jirta dhagaxyo yaalo, laakiin Beledweyne dhagaxyada quluubtaa taalo. Kii ku guuleysto quluubta inuu nadiifiyo Ilaahay kaa dhigo oo isku keeno.
Ugu dambeyn, nabadoonka maanta la caleemo saaray Doctor Nabadoon Daahir Magan Cabdi oo munaasabadda soo xiray ayaa ballan qaaday in bulshada Hiiraan uu ku hogaamin doono ku dhaqanka shareecada Islaamka, islamarkaana dib u heshiisiinta uu ka qayb qaadan doono.
Maadaama tolkay ii doorteen inaan nabadoon u noqdo, aniga oo safar ku jiro oo aan joogin, sidii saxaabadii nabiga ku sugnaan jirtay ama nabiga wax u dooran jiray la ii doortay, oo aanan musharaxnimo iyo anaan nabadoonnimo raba midna aanan maxay ahayd aanan ku fikirin, mana habeenna aanan ku seexan, maalina aanan ku soo toosin, safar masaalixa jira ayaa tolkay anoo maqana waxaa la yidhi waa nabadoona lagu doortay, anna waa ka ayaday. Marka waxaan rabaa dadka islaamka ee reer Hiiraan ee kala qoqoban inaan ku ekaado ma rabo beesha nabadoonka ii dooratay ee keliya. Waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon islaam, nabadoon Soomaaliyeed, inaan noqdo reer Hiiraanka kala qoqoban ee kala xirxiran. Hadday idamka Ilaahay ku noqoto garashadayda iyo carabkayga, aqoontayda aanan ka reeban, isu furo, nin walba meeshuu rabo Hiiraan uu ka adeegto, oo ayna noqon intaa maxay reer hebela inta ku eg, reer hebel inta inaan noqon, una maro ugaasyada, nabadoonnada, aqoon-yahanada iyo cid kasta oo waxgarata oo islaam ah inaan maxay ahayd ugu gargaaro. Ujeeddadaydu ama hadafkayguna waa intaas. Waxaan rabaa marka halkaas inaan ka sii socdo, dadka nabadoonnada iga horreeyey inay hagaan, nabadoonnada iga horreeyey inay hagaan, i tilmaamaan, wixii wanaagsan igu tilmaamaan aan qaato. Waxaa kaloo rabaa shareecada islaamka waa dastuur degsan, waa nidaam degsan, waa nidaam weligiiba jira oo waa nidaam weligiisba soo jira ilaa saxaabadii, ilaa intaan soo jirnay, ilaa Nabi Maxamed soo jiray waaye. Sidaa la ajligeed inaan anna kaas ka leexdo ma rabo, dariiqaas inaan maraan rabaa haddii Eebba ka raalli noqdo, kuna hogaamiyo dadka. Intaa waxaa dheer, intaa waxaa dheer, bismillah, waa mahadsantihin.
Allahu akbar, Allahu akbar.